Waxaan usoo dhiibay oo aaminsan xidhina maayaan. Anaa idin idhi, maxay xidhaan? Meesha waxaa jooga niman huwan oo duurka ka yimi oo gacanlibaaxe, niman aaminsan qadiyadda Soomaaliya oo hadda naf meesha u haynin baa fadhiya. Marka yaa xidhaya? Boqor Buurmadow kalsoonida uu hadalkan ku leeyahay miyaydan arag? Dadkii waa loo soo dhiibay, xukuumaddii hadda Gacan Libaax baa u soo dhiibtay. Marka maxaad iska xiijinaysaan? Xamar waa idin huranta, Xamar waa idin huran, sababtoo ah siyaasiyiintiinu been bay idiin sheegaan, laakiin dadka shacabka waa laga qariyaa. Cabdiraxmaan Tuur ninka siyaasad badnaa ma jirin. Ina Xijir Ibraahim Cigaal ninka siyaasad badnaa ma jirin. Cabdiraxmaan maxay ahayd, Maxamed Xaaji Ibraahim, Allah u naxariista. Intuba waxay ka shaqaynayeen Siilaanyo. Waad ogeydeen, Soomaaliya wadahadal la furay, heshiisyuu galay. In Xaaji Ibraahim Cigaal waa tuulaha Soomaaliya iyada laftirkeedu iyo shiikh baan waxay idinku qabanayaa hadda ka hor. Wax caadiyay ahayd, dhiil bay doonayeen berigaasba, tabashay qabeen. Reer waqooyigu dad tabasho qaba ayay siyaasiyiintaasi u arki jireen, oo ahayd bal waxa weeye at least in la helo xal balance ah oo Soomaaliya ay ku badbaadi karto, awood qaybsina ay dhici karto, haddii madaxweynaha qoladani qaato, qoladani ra-iisul wasaaraha siiyo, caasimadana halkan laga dhigo ama way wareegto. Horta dadka marka waqooyiga dad tabasho abay ahayd. Taariikhdoodii hore oo wixii la dhihi jiray SNM, Somali National Army baa la dhihi jiray, movement baan filaya saasay ahayd, movement ma national maahe, movement bay SNM saasay ahayd. Somali National baaba la dhihi jiray. Gooni goosadna may ahayn, aragti kalena may haysan. Ee qoladana waxay yidhahdeen SNM waxay haysaa gooni goosad. Marka hore ma ahayn. Burco markii la yidhi ayaa nimankan calan castaa ee korneylada ee Sulayman Gaal iyo Muuse Bixiye raggiisii ayaa warkaa meesha keenay, oo ninkii hebel ina Maxamuud Axmed Cali iyo kasoo horjeeday Habar Yoonis kasoo horjeedsaday ee diiday Cabdiraxmaan Tuur kula diriray ayaa fikirkan keenay, oo Burcay ka dhalataye. Markii ay meesha qabsadeen ayaa arrinkan u yimi, ee markii horete kumay wada socon. Waana sababta dagaalkii 94-kii uu dhacay, oo ahayd in la yidhi wax Soomaali weyn baa lagu noqonaya, oo Cabdiraxmaan Tuur uu arrinkaa ka dhawaaji. Laakiin waxaan aaminsanahay 94-kii qoladan Habar Yoonisna waxaa lagula diray qalad bay lagula diriray, oo nimankan korneylada ah baa kula diriray. Qaladkii ay maalintaa kula dirireenna maanta waa taagan yahay, oo wixii lagula dirirayay waxaa la arkay maanta meel inaan loo socon oo albaab walba soo xidhmay. Hadda marka nimankaa qaladkii lagula diriray ee la ogaaday ee xaqiiqada ah ile gidaar walba waa soo xidhmaye, maanta marka iyaguna waa inay dib uga aarsadaano ay wixii qaladkii maalinta laga galay, ilaa qalad baa lagula galay, hadda Soomaaliya unbaa loo wada socdaa, ay ka jawaabaan. Marka runtu waxa weeye aragtida hadda ninkan Boqor Buurmadow ee meesha la soo istaagay waa aragti saxa, waa aragti 90% dadka halkan jooga markay caadifada iska dhigeen ay aaminsan yihiin, ah in caasimadda haddiina la siiyo ama Soomaaliya aan madaxweyne ka noqono, inaan Soomaaliya dee caasimaddii madaxweynihii hadday qaataan, faa'iidada cidda ku qabta waa Hargeysa. Ummadoo dhan baa isugu tegaysa, Soomaaliya oo dhan bay xukumayaan, dhaqaalay ka samaynayaan, wax walbay helayaan. Haye, magaalo caasimada central ay noqonayaanoo cirkaasay marayaan. Hadda dadkooda tahriibaya, Hargeysa loo soo shaqo tegaya. Goonigoosad iyo aragtidaasna meesha way ka baxay, Soomaaliya oo dhan bay xukumayaan. Marka annagu hadda aragtida noocaasa markii horeba nimankan waan u sheegnay, waxaan nidhi war wixii aanu wada lahayn haddaad koonfur la aadeen oo aynu midownay, oo markii hore aad naga yaacdeen, markii dambena intaan nagu soo yaacdan haddana aan dhihina waa idin goosanayna, ee wax caqliya oo saliima la imaado. Almiino nimanka gorgortan la gala oo waxaad tirahdaan war waxa inoo kala qaybiyo waqooyi koonfur inoo ku kala qaybiyo, halka cadkii noo qaata. Laakiin caqligan foorare ee leedihiin dhowr iyo 30 sano waanu go'nay, dadkiina idinkaga madheen, adduunkii aakhiradiina aad ka tagteen, maantana aydin faa'iido ku qabin. Wax faa'iidaha maanta ay ku qabaan ma jiraan. Halkaasay dhowr iyo 30 sano ku xidhnaayeen. Aragtidii maalinta ay taagnaayeen Boqor Buur Madow maa taagan. Waa 94-kii Habar Yoonis wixii lagula dagaalamay baa caawa Boqor Buur Madow Hargeysa bartamaheeda ka leeyahay. Soo wax lala yaabo maaha, fikir lala yaabo maaha miya? Hargeysa iyo caasimad ka dhiganaya waayahay, waa aragti qofkaasi uu qabo. Laakiin mid baan idiin sheegaya, iyagu waxaan sheegayaa wixii ay iyagu meesha keensadeen. Calaa kulli xaal, Boqor Buurmadow warkiisu waa cadyahay. Xukuumadda kooxda Gacan Libaaxna waa kula socotaa. Ina Cirona awalba de isagu nin huwan iska ahaa, hawshana waa ku jiray. Qolada hadda cabanaysa oo leh qarankii waa kana, war ninkan awalba, nimankan awalbaadba aaminsanaydeen, meeshiiba inay dawaqday oo isku furan noqotay waad aragtaa. Idinka marajaa idinka qabta ma uun inaad TikToka ka hadashaan iyo afka kasii hadashaan uun baad rabtaan? Maya.
Kooxdan haddaydan meesha ka tuuri karin, raaca oo waxay idin dhahaan idin sheegaan qaata. Boqor Buur Madowna hadalkiisa sidaasaa leeyahay. Dowladda Soomaaliya see u aragtaa? Dowladda Soomaaliya markii horena iyadu qorshaheedu sidaasay ahayd, haddana diyaar bay ula tahay. Madaxtooyadana waa la siinayaa, calankana waa lagu wareejinayaa, laakiin waa inay runtii wadahadalka furaan, go'aano cadcad la yimaadaan, dad wax ka go'aya ay noqdaan, dadka shacabka reality-ga loo sheego oo la yiraahdo war wax ictiraaf la yiraahdo iyo wax aragtidaas ma jiraan, Soomaali weyn baynu nahay oo halkaa la maraa. Intaas baan idin leeyahay. Saasay dowladda Soomaaliyana aaminsanta. Waaya, allahuma ballaqt, waan u sheegnay, iyaguna waa ogyihiin, laakiin Boqor Buur Madow nin hadalka qarsada maaha. Kuwiina aaminsan oo le maa la xidhona, huwan baa meesha haysato. Ciro waa huwan oo cidna xidhi mayso, taa horta aamina. Nimanka meesha joogaana warka usoo dhiibay, waxa idinka xumaanba, waxa idin u ooyinba, iska daaya dadka ha iska laynina. Maanta Soomaali weyn baa wax walba idinka dhow. Isaguna wuxuu yidhi koofiya duub waxbayna tari mayso buyi. Waxayna tarayso waa runtii, waxay tarayso male. Albaabka waa kusoo xidhmay, adduunkii oo dhan bay kala go'een, carabtii iyo dhaqaalaha ciddii bixin jirtay ma jirto. Marka wadahadalka walaalahood Soomaaliya iyo dhowr iyo 30 sano wixii ay lahaayeen waxbaana lagu sameeyey. War dadku waa islaaya, koonfurba dagaal baa ka dhacay, 18 sano baa koonfur dagaal ka socday oo beel aan beel layn male. Dowlad maxaa Siyaad Baraa dhacday? War idinkuma qayb baad ka ahayd, idinkuma daahir kama ahayd. Kuwii idin xukumayey baa hadda idin soo maray oo idinla jooga. Hay, kuwii Hargeysa xukumayey ayaa qayb idinka ahaa idinla jooga. Marka kuwii idin xukumayey maxkamad ma idin saarin. Siyaad Barrena waxaad leedihiin waxbaanu necebnahay, dee socon mayso. Dadka ama wada nibcaada ama iska daayo. Qodobkaasna halkaasaan dhigay, ilmaadeeraya. Marka kooxdaasaa meesha haysata huwanta ah, Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisana Boqor Buur Madow iyagaa hadalka usoo dhiibay. Xamar baana loo socdaa, laakiin dadka shacabka ah lagulama dhiiran karo. Halkaasaan isagana qodobkaa dhig. Ninkii Deni ah maanta wuxuu u cararay Etoobiya. Gaalka cayano hawl baa ka jirta halkaa, waad ogtihiinoo ciidamo badan baa federaalku keenay, ciidamo badan baa Galmudug laga keenay, kuwa meeshii sii joogay baa shalay diyaarada u yimaadeen, isaguna wixii uu haye waa keenay. Waxaa soo socota hawl aan la mahadin doonin qaabka hadda ay wax u socdaan. Galabtuu baxsaday oo Etoobiya u cararay, muxuu anigu soo dhihi doono garan maayo. Kabacdina waxaa laygu lahaa Imaaraadku aadaya. Maxay qaban karaan? Waxba qaban. Etoobiya Baydhabay ka baxday, gobolladii istaraatiijiga ay joogi jirtay bay ka baxday, banaanka dhig oo ka cararta Etoobiya. Marka saameynba kuma leh hadda Soomaaliya. Qodobkaana halkaasaan dhigay oo iyadana waxaan rabaa xaggaa Gaalkacyo qodobkaa inaan idinka sheego. Waaya, Gaarisa ii soo hadhay, gobolka Selel. Waxaan leeyahay gobolka Selel ee magaalada la yirahdo, deegaanka la yirahdo Gaarisa ay maanta hoos timaado, halkaa maanta dagaal baa ka dhacay. Shalayna waad ogeydeen oo dad shacabo beesha Ciise ee sharafta leh ayaa isku jiiday. Waxaa igu maqaalaa dhaawac badan baa jira, dad shacaba baa shalay la laayay. Maantana niman maleeshiyaada iyo kuwii ay dhahayeen ciidanka qaranka.
Muhiimadda marka meesha taallaa waxay tahay maanta taas horta khadkaas wuu soo xirmay. Shalay annagu Warsangeli baan nahay. Shalay annagu waa dad baa na caayayay, tolkaya ah waxay nagu caayayeen sidee Cabdiraxmaan Cabdullaahi. War Cabdiraxmaan annagu isku deegaan baan nahay. Annagu Aadan Yabaal iyo meesha la bahalkii ma degto, isku ma gaaro, Amisom lama joogto. Annagu caasimadda iyadu waa Hargeysa. Hargeysaan wax la yeelanayna. Reer Soomaaliyeed baanu nahay, reerana marti u noqon mayno. Dhulkayagan dad waxaan kula gelaynaa in aanu isku darsanno. Quraanyaru dhimanac waa qaadaa weeye. Somaliland intii la dhihi jiray oo Ingiriisku gumaystay isku dam weeye. Maanta haddii nimanay marka qolo kale ay dad u kala xirxiran yihiin, iyagay la jirtaa. Annaga taas waxba nagama gelin. Muhiimaddu marka waxay tahay annagu social mediaan ka hadlayna. Social media maanta waa awood. Awoodda social media waxaan rabnaa ummaddayada inaanu ku jahayno. War 38 sano sida aynu u soo noolayn maanta uma noolaan karo. Inaynu isku tashanno oo wax isla qabsanno. Annagu xaq dheeraadana cid kama rabno, laakiin waxaanu rabnaa xuquuqdayada iyo xaqa siyaasiga ahi. Kan Hargeysa jooga iyo kan Burco jooga xuquuqda siyaasiga uu leeyahay, annaguna inaan yeelanno. Waxna kala xadeeya iyo waxna kala xidhaana aynu leenahay. Nin waliba marka nin nin wax siin karay ma jiro. Hargeysa iyo Boorame iyo Togdheer cashuurtooda intay isku soo daraan aniga baran iiguma keeni karaan. Anigu percentage-kayga waxaan rabaa inaan dowladnimona ku helo, dowladnimona aan laygu shaqeeyo, oo waxa anigu aan la baxay wax ii gooyaan lay siiyo. Ninka siyaasiga ah hadduu de isagu madaxweyne raadsanayo iyo hadduu isagu agaasimo raadsanayo, isagay u taallaa. Laakiin aniga waxa i anfaca waa inaan waddo iyo iskuul iyo caafimaad iyo koronto inaan helo.
Qarannimada iyo dowladnimadaydaasna aan difaacdo. Annaga marka gobolladayada bariga ah markaan fiirino Soomaaliya iyo federaalka waxa la yidhaahdo, mar walba waa nala ka mudan yahay. Yaa naga mudan? Waxa naga mudan ninka Xamar kursiga ku fadhiyaay, labada qolo oo ku haysata oo ku qaylisa. Xildhibaanada uu isleeyahay dhib baa kaaga imanaysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa la weydiiyey oo nin Daarood ahaayoo annaga hayb nagu raacay, adeerooday kama jawaabi karuu yidhi. Kursiga inuu ku soo laabtuu rabay, ma luus garayn karin xildhibaanada Dirta Waqooyi nimanka la yidhaahdo iyo inta callaan isla oo siyaasad ahaan la qanacsan inuu luusgareeyuu diidaya. Marka mustaqbalka iyaga iib ma gelin karo. Fahiimo way ku saxan tahay 100%, xaqiiqday soo aragtay. Prime ministerkay u tagtay, ra'iisul wasaarahay u tagtay, isku hayb yihiin. Wuxuu arkay in Xasan telefoonka Xasan wuxuu uu yidhaahdo maaha aan wax kale wax lagu qaban karin. Waa xaqiiqda dhabta ah. Waxay aragtay inaan gobolkeedu aanu mudnaanba lahaynba oo aanayba ay ka mudan yahay Maaraye oo micnihii aan tegi karin deegaankiisii. Fahiimo markaa tegaysay deegaankeediina mudnaan gaara laga sii leeyahay. Marka ilma adeerayaalow, annagu xaqiiqda aan ka hadlaynaa waxay tahay wax dheeri ah. Hadda rag baa waxay leeyihiin ha la siiyo in adeer, ha la siiyo ma shaqayso, ha la siiyo Somaliland sidii hadba shaksi wasiir loo siinayo waa ku dhaqaaqi wey. Dowladda Somaliland oo Cabdiraxmaan uu hogaaminayo waxaa laga rabaa inay waddadeeda fasho, khaydka waxa la yidhaahdo, micnihii waddadii la mari lahaa inay fasho, ummaddaanu inay isku dan tahay, cidda aan cidina cid ka seed bursan karin, wax reer la yidhaahdaa, qabyaalad la yidhaahdaana meesha laga saaro. Duruufihii dhacay qodob baan kusoo gebagabaynaya. Duruufihii dhacay oo dagaalkii iyo arrintii keentay niyow haddaan la islayn oo laysku jabin, horta xaqiiqda saxdaa lama helo. Burundi waddanka la yidhahdaa idinka soo qabanaya, 1M people bay iska cuneen markay iska dileen. Maanta waddanka Afrika ugu qurux, ciddii tagtaa tagtay, waddanka Afrika ugu quruxda badan weeye. Paper bag, warqadda bacda la yidhaahdo oo yar, haddaa waddada ku tuurto fine baa tahay. Waddanka ugu quruxda badan weeye. Haddaad tirahdo mahutis baa tahay mise bahalkii baa tahay, waa lagu xirayaa. Waa qabyaaladii baa bilowdaa lagu leeyahay. Sharci iyo solution iyo dowladnimay heleen 100 qof milyan markay 1 milyan oo qof markay iska aaseen. Anigu markan waxaan qabaa arrintii waagii dhaweyd dhacday, maanta waxaynu helaynaa ninka Somaliland galbeedkeeda ka soo jeeda iyo kan gobollada dhexdaa ka soo jeeda iyo kan bariga ka soo jeeda. Maanta khadkaas waa ka gudubnay. Mar dhiiri gelinayo qof dambe inaan iska dillo. Maanta waa maalintaynu sharciyadda ku heshiin lahayn oo sharciyadda intaynu isla qaadanno uu nin walba ku dareemi lahaa, warniyo qodobkaas iyo qodobkaas wuxuu ku siiyey baa ku anfaca, oo taladaas si mug weyn loo galo. Aad baan idiin salaamaya, waa ku dheeraaday odayaal.
May wallaahi, professor, dood wax ka maaragtay xaqiiqada taabanaysaad ka hadlaysay. Runtii waa kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad maaragtay aad dadka wax u fahansiinaysay iyo dowladda lafteedaba. Waa kaaga mahad celinaynaa run ahaantii. Soo dhowaada, aad baan idiin salaamaya.
Horyaa Shal u marayo ma 2 minutes siisid anu Meeshan kuu banaynayaa.
Waayahay. Waaye, qaado, sii daa, haye, qaado.
Horta niya howde meesha anigu falanqa
Maanta war maanta falaada maalintii Madooba dheere loo dhiibi jiray maahe.
Haa, maanta anigu ma waba 2 minute ba haa.
Laakiin
meesha anigu waxaan
two word hadduu ka bato, waxa weeye meelo kale
ama waaba 2 minute ba. Haa, ma horta aniga dawaad
Markaan isyeelyeelaya wuu aqoon hadla isaguba daaya.
Haa, niya horta maya de meesha anigu waxaan arkayey falanqa ma arkaynin, tala bixin iyo dad muraaqooday baan arkayey. Dowladdu waa inay kan samaysaa, waa in xil weyn gabadhaa loo dhiibaa, waa in kan la sameeyaa, waa in laakiin falanqo siyaasiya oo waxaan meesha jira la taxliilinayo horta meesha ma arkay. Mar haddii marka ay falanqooyinkaasi aanay jirin meeshu tala bixin tahay, anigu ninka la yidhaa Firdhiye, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, yaa waxaan leeyahay wareedhe, inta hadhay dadkan waxaa lagu hayn karaa un dagaal joogta ah, inuu horta hujuum soo qaado oo waxa weeye dee hadday meeshu nabad noqoto, waxna meeshii badan oo buurare aanay jirin, waa in muxuu ahaa dee dadkii la jiheeyaa. Halkanaad dadkii tubtay oo xagga iyo xagga waad ka xidhay, Garowe dhinaceed baad ka xidha, waxaad tiri waa cadow iyo balaayo iyo khaakhlayaal baa jooga. Dhinacan kalena waxaa jooga kuwo kale oo iyaguna ka sii daran. Diyaarad maalin walba Malabaani dadka geysana lama hayo oo adigii baad muddo dheer dee halkaa ku xanibnaan ogeyn. Marka ciidanka dhaqaaji, hadday meeshu nabad tahay adaa lagu goganayaa. Barnaamij buuranna meeshii ma haysid.
Marka inaadan anugu waxaan odhan lahaa ninka odayga ah sida ugu dhaqsaha badan ciidamadanaad hayso fasax, Ceerigaabo isku qaad, sallinta soo gudub, halkan Shangeed iyo meeshii maxay ahayday Qorilugud iyo dhulkan ciidanku awood bay u leeyihiin, cagta mari. Dabadeed waxaa imanaya dhaqdhaqaaq baa imanaya. Biyuhu hadday meel iska fadhiyaan oo inay dhaqdhaqaaqin dee way xumaadaan, aanu kalluunna ku dhex noolayn iyo noole kale oo waxa nadiifiyaa. Haddaad intaad meel way cagaaranaysaa dee. Marka waxaan leeyahay wax dhaqdhaqaaji madaxweyne.
Haddii kale adaa lagu cunayaa miyaad taaganta haddii kale?
Maya, isaga laftiisii baa maalinta dambe dee meel uu raadhanaya halkaasuu ka buskiciyey baa la arkayaa.
Labadii milyan labadii milyan
Ma garatay? Marka Xasan Wabiirna in adeer dadku haddaanay dadka aqoon, dad yaqaanaa wax laga weydiiyaa. Hataa haddaad shaqo buuxiso meelahaad ka soo shaqayn jirtay baa lagu weydiinayaa, dadku yaqaan baa lagaa waraysanaya. Xasan Wabiir iyo bahdiisa iyo reer Malabaani dadkii ay isku shushuban jireen waa Majeerteen. Majeerteen weydii tan iyo Keenadiid ilaa iyo muxuu ahaayey meeshii la odhan jiray muxuu ahaa Xamar. Dee waxay ahaayeen dad iyagu isku shushubta oo is ah iyagii. Marka haddaanad creditkoodi weydiinin, seed adigu kontaraag ula saxeexataa oo badahooda gashaa? Marka Xasan Wabiirna arrintiisu halkaasay maraysaa. Eedanoo dhanna Firdhiyaa leh. Firdhiyow, maamul xumadaada waa inaad wax ka beddeshaa, haddii kale adiga laftaada ayaa dee maalin dhow la arkaya adoo meel kale ka buskiciyey. Waa kuu soo celiyey niyow. Isagaa maalin dhow wuxuu odhanayaa saaka ka hor usiiga kama kicin moogta.
Mir waad nagu dhaaftay dee Madoobow, ma Miyaad naga adkaatay?
Maya. Isaga
Walaal cid iga horeysaa.
Sii daa Dahablow, bal waay Dahablow, sii daa, waa lagu siinaya, sii daa Dahablow hadda.
Haa, war inaad horta wadi salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa inta xagga sare joogtay, inta xagga hoose joogtaba. Dee inantaa aynu marna abtigo u nahay, marna dumaashideena.
Bal dadka igula hadal, dadkaa la hadalo, bal dadka taageerayaasha shaashadda ii garaaca dhe, dadka dadkiina meesha joogow.
Ahana dadkani waa dad dhiga adagniyo waxaan tiim Xasan Sheekh.
Annagu dadkan ways haynaa, dadkan dhegeysta ways haynaa.
Aniga Maanta oo dhan kugu qaraacaya soodigay soo qabtay, mar baan iska kaa diiday, haddana dib baad ii soo qabatay.
Maya. Annagu dadkan dhegeysta laftigayaga ways haynaa, marka idinku la hadla.
Waay niyo.
Adiga laftarkaagu shalo marow ciidamo fasax dee, sida Madooba ku tali wuxuun sii daa.
Wallahi waa Wallahi waa
Haa, war waxa weeyaan aynu iskaga caaweyna meesha idina waa Dhegeysanaysaa.
De maya. Shalay marow dadka hoos jooga barbar baa lasoo qabtaayo abaa lagana kaftamaa. Adiga qudhaadu qaybta relationshipkaad ku xuntay moogta. Dadkana hoosta jooga ee 24-ka saacadood inoo fadhiya marmar baa time la yar siiyaa, habeen baa waqtigooda lala qaataa moogta.
Waaya, siida Dahable.
Haa, war inaad aad ba mahadsantahay. Niyow horta dee asxaabta waxaan leeyahay shaashada inoo garaaca. Idinka laftirkiinu waxa laga yaabaa shaqooyin inaad ku jirtaan, aad halkaa iska dhegeysanaysaan, qaarkiin inay halkaa dee macnaha barnaamijka la socdaan. Markaa shaashada inoo garaaca, inagoo dhan waa isku wada danaysanayna. Niyow horta anigu waxaan leeyahay inantaa aada loo soo dhaweeyo. Waa inan reer Somalilandna. Qof kastoo reer Somalilandna ama mid maalina ka xanaaqay ama mid hore usii joogayba, horta dadku waa isku xuquuq oo waa isku xaq. Anigu Fahiima dee inay kusoo noqoto waddankeedii iyo caasimadeedii runtii aad baan usoo dhaweynaya. New laakiinse anigu aragtidiina aragti ka duwan baan qabaayo. Anigu waxaan qabaa qof kasta oo dee reer Somalilandna ama Muqdisho ha tago ama meel kale ha tago, dee haddii uu waddankiisa kusoo noqonayo dee waa xor oo dee malaayiin baa kusoo noqda Somaliland intay ka tagaan Somaliland. Marka aniga haddii qofkaas soo noqdo wax weyn maaha, laakiinse dee niyow haddii la rabo eg, haddii la rabo Fahiima iyo aragtidii ay Somaliland kaga tagtay iyo reerkii Dhulbahante in Somaliland ay kusoo laabtaan oo Somaliland dee wixii ay ka tabanayeen ay dee Somaliland kala hadasho, waxa qurux badan iyagoo isku dhammaystiran, garaadadooda wata, shacabkooda wata, aqoon-yahanadooda wata, inay Somaliland markaa la dhiilgareeyaan. Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay haddii la yidhaahdo qof baa maanta yimi, haddana qof kalaa maanta imanaya, haddana qof kalaa maanta imanaya, qofkaa yimaadaa xil la siinayaa, laakiinse qofkaas ay yimid maalintuu doonuu iska laaban karaa, any time buu iska laaban karaa oo iska tegi karaa. Marka dee inaadeer ma shaqaynayso qof baanu maanta keenaynaa, qofkiiba haddana xil la siinaya, haddana berrituuluu laabanaya, haddana halkiiba arrintii taagnaanaysaa. Anu fikirkaas waxaan aaminsanaya waa fikir aan madhalayso oon waxba ka shaqaynayn. Haddii ay maanta doonayaan beesha Dhulbahante ee shalay tolila Somaliland ay isqabteen Inay Somaliland mar labaad maxaa ku dhahdaa wax la yeeshaan oo dee wadada reer Somaliland oo khariidada Somaliland bay ku jiraan. Hadday rabaan inay Somaliland wax la yeeshaan, waxaa fiican iyagoo isku dhammaystiran in heshiiska lala galo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, niyo how horta ceelka guntiisa ninka soo arka iyo ninka dushiisa jooga isku si ugama warramaan. Muqdisho waxa yaala maxaa ku dhahdaayey iyo waxa lagu hayo iyo waxaan midnimada la yaahdo iyo soomaalinimada iyo huhaada iyo beenta, dee way soo aragtay baa Fahiimo Qooji. Waxay tidhi anigu ma rabo inaan waxyaaba badan ka hadlo, nin reer u weyn iyo gabadh mulisa say u ogyihiin waxba uma sheegaan. Xaqiiqada runta ee meesha taalay soo aragtay. Waxay aragtay reerkeedii oo lagu guurayo, waxay aragtay mashaariicdii oo laga reebayo, waxay aragtay dhaqaale aan la siinaynin, waxay aragtay maalinta dan la leeyahay sida hangoolka in lasoo qaadanayo la odhanayo maantana dee waqooyi beri baynu tegaynaa. Dee waxay aragtay inaan macnaa wax horumarayo wax horu socda aanay meeshaa u oolin. Marka xaq bay u leedahay, maadaama iyadu ceelka guntiisa soo aragtay, inay dadkeedana wax u sheegto, dadkeedana wax fahansiiso. Taasina waa qodob.